Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabku siiye laba jibaaraan kacdoonkooda. Wasiir Alcadaala ayaa shacabka Muqdisho ku nool ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan kacdoonka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in wixii dadka baadiyaha joogay ay diideen inay dadka Muqdisho ay diidaan ay ceeb ku tahay.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa ka socda kacdoon weyn oo shacbi ah oo ay wadaan dad laga yaabo inaynan 1% oo adeeg dowladeeda xataa uunan gaarin. Meelaha qaarkood oo aad aragteen dadka dagaalamayo waxay u badan yihiin 90% wax ka badan waa dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii oo noloshoodii caadiga ahayd oo cidina aanay ka caawin jirin ay u diideen Al-Shabaab inay ku noolaadaan, inay beerihii tacbadaan, inay waddooyinkii maraan, inay ceelal helaan ayaa loo diiday. Taasaa waxay ku qasabtay in ay marka gaaraan meel aanay dul qaadan karin oo ay go-aan ku gaaraan inay qoriga qaataan ay yidhaahdaan maya, dulmigan ma yeelin. Maxaa u malaynaysaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo qof kasta uu cabsi ku seexdo? Ninka ganacsadaha lacag laga qaadayo, kan maqaayad fadhiistaa goormaa lagu qarxinaa uu isleeyahay, kii jaamacad aadaa goormaa lagu dilaa uu isleeyahay, oo qof kasta ama madax ha ahaado ama dhaqaale ha haysto ama fakri ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaadee uu cabsi ku jiro. Goormaan sugaynaa kacdoonkii Muqdisho ee Al-Shabaab maya inaan idhaahno? Cabsi intaan ka badan kuma jiri karno, baadna intaan ka badan ma bixin karno. Goormaan intaas awoodeynaa? Al-Shabaab yacni wiil yar oo 200 300 oo kilomitir jira inuu intuu taleefon soo diro $1 milyan uu ku qaato inuu taleefon soo diray keliya, oo laga yaabo qofku inuuna isweydiin weliba haddaa halika milyan bixisana aadan safe ahayn oo aadan aqoon baabuurka qaraxaha soo socdaa meesha uu ku qarxi doono inuu waddada maraysa tahay, oo nimankii milyanka kaa qaatay intay ku soo waceen aanay ku dhahaynin niyow meelaan qarax ka samayn rabnaa ka leexo waddadii adiga maadaama lacagtii bixisay ayna ku dhahaynin, oo haddaad jaajuus tahay oo qof u jaajuusa aad tahay intay kusoo wacaan ayna ku dhahaynin adigu waa nala shaqaysaaye maqaayad hebel aan rabnaa inaan qarxinay ka carar aan lagu lahayn. Marka midka lacagta bixiyey iyo kaan bixin iyo kan u jaajuusay iyo kaan u jaajuusin waa isku mid.
Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa ka socda kacdoon shacab, iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waqti xaadirkan ee laga saaray Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo ciidamada dowladda garab ka helaya ayaana Al-Shabaab kala wareegay magaalooyin fara badan oo dhaca gobolka Hiiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.